Habeen baan meel Kuwait la yidhaanoo jooga, nin duqa oo 70kii buu dhaafay, maa bayna 70 wa 80 waay. Marka furaashkii baan dhigtay oo waa jamaca khaarijiinaho, habeenkaasoo dhan wuu taagan yahay. Anigu waan jiifaa, markaan iska diyaba dee indhahaad kala qaadi, masaajid baad jiiftaa moogta, hurdo badan ma sii jirto. Ninkaa waaba taagan yahay, marna waa rukuucsan yahay, marna waa sujuudsan yahay, ilaa fajarkii lagu addimo. Bacda salaati alfajri oo kelimad baa lagu qoroo bayaan la yidhaahayo, kelimaad yaryar buu ku hadlayoo ilaa hadda qalbigayga waa ka sii guuxaysaa. Waana nin iska min caamati innaas. Hadhow markii ay dhammaatay, bayaankii dhammaaday, waxyar la dikrigii dhammaaday oo ishraaqii la tukaday, quraac baa loo fadhiistay. Jamaacadu meel bay ku wada quraacdaan mogta. Labadii ninee khidmada ku qorayd inay jamacadu u khidmayso mid ka mida wey, isagii baa khidmaynaya. Anna waan yaaban, waxaan leeyahay ninkan xalay oo dhan buu soo taagnaaye, dee hadda meel buu ku dhici doonaa. Walle khidma u taagan yahay, jamacadii buu khidmaynaya, waaba taagan. Waa dhowr iyo 70 jir, kaa fudud adiga. Alaabtii, saxanadii, wixii buu dhigayaa. Markaan quraacdeennii dhammaysanay buu isagu kadib quraacday. Hadda weli isagii baan fiirsinaya, waxaan leeyahay wuxuu samayn doona ninkan. Markii waxoogay quraacdii kadib la yar joogay, waa la iska yar nastaayoo firaashyadii waxaa la wataa bahalkan sleeping bag la yidhaaho, kaasaa la wataayo, nin walba kiisii buu iska yar firaashtayoo 4 saac subaxnimo ama 10-ka sida loo yaqaan baa xalaqatu tacliim la isugu imanaya. Marka intaa waa la iska nastaa ninkii doona. Ninkii duqa ahaa salaad buu istaagay, salaad dheer oo salaatu duxaa buu galay, 8 rakco tukanayay, inay ka badnayd ma garanayo, walaakin oo aad u dhaadheer. Aniga intaa isagii baan muraaqabaynaya oo ninkii xalay oo dhanna taagnaa haddana salaatu duxa ku jira. Hal saac markay ka dhinnayd xalaqadii ayuu tusbaxiisa qaatay oo masaajidka dhexdiisu socod sidii buu haddana xalaqadii ku fadhiistay. Duhurkii kadib uu seexday. Waxaaba lagu yidhi ninkani da'bigiisaaba saasaba calaa tuul.